الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, runtii waad maqasheen habeen hore duqeymo ay geysteen ciidamadan Maraykanka, ay ka geysteen deegaano oo runtii eridan oo deegaankan Jambuluul. Waxa waaye waa markii saddexaad waaye ay duqeymo sameynayaan. Hadda kahor 19-kii Mars 2024-tii, sanadkii hore waa sameeyeen, sanadkii ka horreeyey waa sameeyeen. Ku dhawaad 20-meeye qofaa ku dhimatay. Hadda taas oo kale 20-meeye, 30-meeyaa ku dhimatay mar horena saas oo kale. Markaan waa ayagoon waxba hubsanin ayay dadkaas duqeymo u geysteen deegaanadaas. Waa eridan Basre iyo Baqdaad ilaa Jambuluul, eridan Afgoy waay. Mar walba waxaa ka dhaco xasuuq loo geysanayo caruur iyo haween. Sawiradooda waa haynaa, dad badanaa ku dhintay oo maato ah, masaakiin ah. Markaan arrintaasaan aan eedeen usoo jeedinaynaa, waa in lala xisaabtamaa nimankan mar walbaba dadkeena laaynayo, la dacweeyaa oo dibadda lagu dacweeyaa, maxaa la dhahay, haydaha qusay lagu dacweeyaa. Mar walba inay ku tallaabsadaan, ay soo weeraraan dad masaakiina, shacaba, ayagoo raadinaya Shabaab, waa nasiib darro waaye oo ay shacabkii meesha ku laayaan. Haddana waxaa u badan waa berimageydidii waaye, waa caruur iyo haween iyo waayeley dhameeyaan. Marka ayagoon waxba hubsanin waxay iska noqotay, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Waa la socotaan, xildhibaano federaalka jiro, haba yaraatee hal qof oo ka hadlay male. Xildhibaanka xildhibaanada lama horgeynin. Macal guddoomiyaha oo baarlamaanka wuxuu kasoo jeedaa deegaankan uu kasoo jeedaa. Waxa waye dhibaatadaas uu arkaayo, xataa shir uguma yeerayo baarlamaanka inay arrintaas ka hadlaan, ay dadkii falkaas ka dambeeyey ay tallaabo ka qaadaan. Waa dad Maraykankaa sameeyey, ciidamadoodaa sameeyey duqeyn. Dadka dhan baa sheegaysa diyaaradaa duqeysay. Runtii diyaarad wax duqeynaysan ayagaa haysto. Waxaan rabnaa arrintaas in laga dhiidhiyo oo laga hor yimaado, banaanbaxyo laga sameeyo. Xildhibaanadan iska aamusanna dadkooda la laaynayo, waxa waaye taariikhda dad bay dad bartaa. Kolley waa ogaan doonaa meeshay u dambeyn doonto ayagana. Maxaa lalahay, hadday maanta ka hadli waayaan, beri subaxii hadda, macnaha maalinta Sabtiga fadhigay leeyihin, hadday ka hadli waayaan, waxa waaye in shacabka banaanbax uu ku sameeyo waay dowladda dhexe. Ciidamadooda xataa waxa waaye lugay ku leeyihiin, ayagaa soo hogaaminayo. Waa howl ay dowladda dhexe ka warqabto oo mar walba shacabka lagu dhammaynayo, oo arrintaasna sabab ay u yihiin, maxaa lalahay, ciidamadaas Maraykanka aan waxba hubsanaynin. Markaan dhaliilaan usoo jeedinaynaa, warqado dacwaan qoraynaa, aqoon-yahanada dalka iyo dibadda shir baan ugu baaqaynaa. Arrintaasaan ka godoodsannahay. Waa arrin fool xun waaye, arrin bani aadamnimada ku xun waaye, aan weligeedba dhicin. Hadalkayga meeshaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.